Waxyaabaha ka qayb qaadanaya dadka ka shaqaynaya iyo mushaaraadkooga, oo 8 saacadood buu shaqayn doonaa maalinkii, oo 13.38 buu ku shaqayn doonaa. Marka 30kii cisho lagu dhufto, waxa weeyaan $400.
Waad ogtihiin, gobolka Gabiley kama jiro wax swimming pool ama meel dee dadku u dabaal tagaan. Saa marka koobaad, markaa kambanigu wuxuu noqon doonaa meel ku cusub magaalada.
Waxaa kaloo inta badan diiradda saari doonaa dadka xafiisyada fadhiya. Laga yaabaa iminka Coca-Cola iyo waxa New Real Sprite hadhow toole idigoo halkaa fadhiya, waxaan rajayn doonaa inaad naga soo dalban kartaan, waayo delivery free baan leenahay oo ay ku jirto budgetkayga ay ku jirto.
Kambanigayga Samaale, dhanka kale marka laga eego, Samaale waa wanaagle. Sidoo kale waxay noqon kartaa, marka xagga akhriska la eego, sama Alle oo ah wanaag Alle.
Ka socdaa groupka Haqabtire Software Company. Groupka Haqabtire Software Company waa group ama maxay ahayday team ka shaqayn doona maxay ahayd samaynta database-yada dhanka la xidhiidha maxay ahayd iskuulaadka iyo systemkooga.
Maandeeq Ethiopia Restaurant waxaanu furanaynaa hotel u gaara inaanu keenno wixii Itoobiyaanka lagu aqaano o dhan.
Jaamacadda New Generation fariiceeda magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo dardargelinaysa kor u qaadista tayada ardayda jaamacadda, muhiimad gaarana siinaysa awoodda hal abuurnimo ee ardayda, ayaa qabatay tartan ay ardayda wax ka barata jaamacaddu kusoo bandhigayaan hal abuurkooda ganacsi. Ardayda jaamacadda New Generation ayaa lagu majeertaa inay yihiin arday ku qalabaysan aqoon, waxaana tartankan loo qabtay ardayda semesterka saddexaad ku jira ee jaamacadda New Generation oo soo bandhigayay hal abuur ganacsi oo ay sameeyeen, islamarkaasina ay ku tartamayeen. Waxaana munaasabad loo qabtay barnaamijkaasi kasoo goobjoog ka ahaa gudoomiyaha jaamacadda New Generation farceeda Gabiley, Xamuud Saad, iyo sidoo kale maamulaha Maktabadda Qaranka Gabiley, maamulaha Yoor Centerka Gabiley, madaxa maalgelinta shirkada Dahabshiil ee Gabiley, Maxamed, iyo qaar ka mid ah macalimiinta jaamacadaha iyo sidoo kale waalidiinta ardayda dhigata jaamacadan. Ugu horeyna mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Barnaamijkan loo yaqaano entrepreneur ama qofka bini aadankaa inuu hal abuure ganacsi uu noqdo waa barnaamijyada adduunka ugu saameynta badan amba ugu qiimaha badan leh. Qofka bini aadankiina marka uu joogo wakhtigiisa waxbarashada uu fikir iyo dadaal badan geliyo. Waxaynu ognahay ganacsigan dambe casrigii adduunka meelaha uu marayaynu ognahay iyo faa'iidada uu leeyahay. Waxaynu ognahay ganacsi la'aanteed inayna qarankuuna taagnaan karin. Dhaqaalaha qaranku uu ku tiirsan yahay ganacsiga. Haddaba jaamacadda New Generation iyadoo ka duuleysa inaynu soo saarno arday magaca jaamacadda iyo ardaygu ay iswaafaqsan yihiin oo arday ah ka qayb qaata amba isku daya inuu sameeyo creations amba uu ideas uu abuuro cusub oo ganacsi, waayo ideaskaas waxay ka qayb qaadanaysaa korinta qofka bini aadanka, maskaxdiisa, aqoontiisa, xirfaddiisa iyo waxaa loo yaqaano inay isku kalsoonidiisaba. Jaamacaddu iyadoo taa ka duulayso waxay sanad walba ay dardargelisaa da'yarta Somaliland ee kala duwan in loo carbiyo ardaygu inuu hal abuure ganacsi uu noqdo.
Waan ogahay dadaalka, kartida iyo aqoonta laydinsoo barayey 3dii bilood ee u dambeeyey. Waxay ka muuqataa business planiyadan qaar baan eegay, waa la cajabay. Waxay ka muuqataa kartidii iyo dadaalkii laydinsoo gelinayey ee jaamacadda iyo macallinkii courseska idiin dhigayey uu idinsoo geliyey. Haddaba ardayow, maanta haddaad business plankaa soo jeedisay, xaggaa kaga hadhi.
Marka xigta, anoo afkii caafimaadka ku hadlaya maanta oo ardayda caafimaadka ka jooga, waxaynu leenahay marka hore hambalyo. Marka xigta, waxaan nii sheegayaa jaamacaddan inay wallaahi waxyaalo badan kaga duwan tahay jaamacadaha gobolka ka jira, sida business planka laynoo qabtay, waxyaabo badan maanta. Marka ardayda maanta wax soo jeedinaysaa, waxaan leeyahay horta marka hore halkaa kaga haya.
Guddoomiyaha jaamacaddana waxaan ku dhiirigelinayaa kuna boorinayaa sidaa uu idii qabtay sanad walba in laydiigu qabto, waayo waxay dhalasaa taasi inaynu soo saarno at least 30 qof oo fahansan business plan. That means waxaa laga yaabaa haddaad soddonkiinaasi aad dadaashaan ood halkaa kasii wadaan, laga yaabaa shan idiga mid ah inay business planiyadiinaasi inii hirgalaan. Midda kalena waxaa muhiima inaynu ku baraarugsanaano waqtigan maanta.
Markii laygu yidhi arday baa business plan soo diyaarisay, waxaaban moodayaba ardaydii sanadka qalin jebinaysay, laakiin markuu guddoomiyuhu sheegay uri waa semesterkii ardaydii semesterkii saddexaad marayay, run ahaantii aad baan ula yaabay macnaha qaabka dee ay u dhiiran yihiin ardayda iyo aqoonta ka muuqata. Aad iyo aad baan uga hambalyanaya ardaydana, waxaana leeyahay hore u socda insha Allah. Annagu Microdahab ahaan waxaanu qaabilsanahay maalgelinta gobolka Gabiley, gaar ahaan anigu. Intii run ahaantii Microdahab laga furay Gabiley, run ahaantii isbeddel badan oo xagga dhaqaalaha ama kobaca magaalada ayaa dhacay. Kolley markaad iminka qofkaan meel iskaga soo horbaxnaa oo qof ama maalgelin qaatay ama qof damiintay weye. Marka halkaa waxaa ka muuqata macnaha inaan magaalada 80% annagu aanu waxa weeyaan maalgelin samayno. Waxaana nahay macnaha run ahaantii baanka ugu weyn ama microfinance ugu weyn ee gobolka ka jira. Taasina waa mid ardayda waxa weeyaan ku tartamaysa barnaamijka quruxda badan ay soo diyaariyeen. Run ahaantii kolley dee waxa weeyaan la wada guulaysan maayo, in ka mid a guulaysan doonta gruubada waxa weeyaan soo baxa insha Allah haddii la haydhaa. Waxa la wixii ay nooga baahdaan ee macnaha caawimo maalgelineed ah, annaguna markasta diyaar baanu u nahay.
Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa SEED iyo maamulka jaamacaddaba inay qaab noocan oo kalea ardayda u carbiyaan oo ay noqdaan arday soo jeeda, iyagoo weliba sanadkii ugu horreeyey dhammaynaya. Way yar tahay jaamacadaha inaynu ka aragno kulamo noocan oo kalea. Waxaa laga yaabaa in ardaygu class un dhigto, laakiin in sanoo kale wax loogu jeediya ay adag tahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa idinkana. Waxaan idiin rajeyn inaad ka faa'iidaysateen ood wax badan bedeli doontaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Marka waxaan filayaa inaan jaamacaddan un ku arkay. Marka aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaya jaamacaddan inay hawsha wado. Waxyaabaha kale jaamacaddan ku arkay waxaa ka mid a ardayda curinta leh. Curintu markaa ganacsi ma noqon karto, laakiin sideedaba afkaaraha iyo aragtida tolmoon leh waxaan ku arkaa waa ardayda jaamacaddan ka timaada, hadday noqonayso dhinaca arrimaha bulshada, hadday noqonayso wax akhriska, yani sector dhinac walba haddaad eegtid jaamacaddan ka yimaada. Markaad dib u baadho, waxay noqonaysaa, waxay kusoo noqonaysaa waa macallimiinta iyo dadka carbinaya kusoo noqonaysaa. Marka aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celin doonaa.
Marka waxaa idinkula talin lahaa qofku inuu fikrad ganacsi helaa aad ba u yarta, laakiin mar walba waxaa idinku dhiirigelin lahaa mar walba fikirka aan jirin, aan hore wax looga qaban, ku yar waddanka, idinkana faa'iidadiin leh, dhaqaale yarna aad ku bilaabi kartaan, inaad mar walba ku dadaashaan inaad runtii wax ka qortaan. Ka shirkad ahaan Sagal Jet waxaan insha Allah idiin ballan qaadanaa kolley hawshaa markaad bilowdaan eed ka midho dhalisaan, wixii taagteeda ee u baahan qurxin, insha Allah diyaar baanu nahay inaan idinkala qayb qaadano.